Shalom kulligiin, waxaan ku salaamaynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Nabadi korkiina haato. Soo dhawaada oo kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaan ahay lamaanihii ugu jecleedeen ex muslimka ee faafiya masiixiyadda ka shifana qaladaad kasta.
Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe ku sameeya YouTube-keena iyo Facebook-keena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idin jecel oo mar walba idin soo gudbiya jecelka weyn oo Ilaahay idin qabo. Waa anigoo ah Shiina Gaabo iyo xaaskayga Shaaniya Gaabo. Soo dhawaada haddana mar kale, soo dhawaada oo kusoo dhawaada meel aad iyo aad badan idinkaga jecel yahay. Waxaan Ilaahay noogu baryaa in indhaha qalbiyeeda in la nuuriyo, saan u ogaano waxay tahay rajada yeeristiisa. Aamiin. Mowduuceenna maanta wuxuu ku saabsan yahay Masiixa wuxuu dunida keenay nabad iyo jacayl. Nabadda iyo jacaylka waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay, dadka bini'aadamkana u baahan yihiin. Waa la tabaayey, waa la tabaayey, nabad baa la tabaayey, jacaylna waa la tabaayey. Mausan oonin adduunyada ilaa Masiixa uu dunidan soo caga dhigto. Ciise Masiix dad inta badan ma yaqaanaan. Waa waxa waaye Ciise Masiix waa ereygii Ilaah oo jir noqday oo dunida imaaday. Bilowgii waxaa jira ereyga, ereyga wuxuu la jiray Ilaah, ereygana wuxuu ahaa Ilaah. Ereygii ayaa jir noqday oo dunida imaaday oonu aragnay ammaantiisii, taasoo ay ka tahay wiilka keliya ee nimco iyo run ay ka buuxdo. Marka dad badana u malaynaya in Ciise Masiix maaragtay uu ka bilowday markuu dunida imaaday. Bilow ma laha, dhammaadna ma laha. Hadalka Ilaah weligii wuu jiray, wuu jiraa, wuuna jiri doonaa. Laakiin imaashaha dunida uu imaanayo ayaa wuxuu dunida la imaadaybo nimco iyo run ayuu la imaaday. Wuxuu dunida keenay jaceyl badan oo ka maqnaa ayuu dunida keenay, dadkana baray jaceylka Ilaah baray. Wuxuu kaloo keenay nabad ayuu keenay oo nabadii adduunyada ka maqnayd ayuu keenay. Waxaa meelaha qaarkood kitaabka kaga qoran maaragtay qolooyinkii kala geeska ahaa oo isdagaalayay ayuu maaragtay ka dhex bixiyey derbigii dhex yaalay oo isu keenay oo wada mideeyey. Adduunyada dhan ayuu mideeyaa ereyga Ilaah. Adduunyada dhan ayuu nabad keenay Ciise Masiix. Adduunyada ayuu jeceyl keenay Ciise Masiix. Annagoo ku maaragtay ku dabaqayno ereyada wanaagsan iyo ereyada kitaabka quduuska ku yaalo ayaan idin sheegaynaa in Ciise Masiix uu dunida keenay ama uu la yimid jeceyl iyo nabad. Dadaa laga yaabaa inay yidhaahdaan maaragtay nabadii aaway, hadda nabad ma aragne. Nabadda way dhex taallaa bini'aadamka, way dhex taallaa, laakiin iyagaa abuura wax kale kasoo duwan. Ilaah wuxuu siinaya dadka nabadda qalbiga ayuu ku siinaya marka hore, si adiga aa u dhaqanto nabad aa u dhaqanto. Marka nabadda laftigeeda waxay tahay rumaysadka isaga aad rumaysato ayaa waxaa helaysaa nabadda Ilaah baa helaysaa, qalbiyada soo gelayo. Isaga aad rumaysato ayaa waxay helaysaa jaceylka Ilaah ayaa helaysaa. Markaasaa dunidana waxay noqonaysaa duni nabadeed iyo duni jeceyl ay noqonaysaa. Laakiin qofka laga bilaabay, bulshada waxay ka kooban tahay dad badan oo isku tegay ayay ka kooban tahay, shakhsi, shakhsi, shakhsi. Waayo shakhsi walbaba haddii uu haysto nabadda Ilaah, shakhsi walba haddii uu haysto jaceylka Ilaah, waxaanu noqonaynaa maarata bulsho maarata faafisa nabadda iyo jaceylka Ilaah. Haddaba sida ciwaanka inoogu qoranba, Ciise Masiix wuxuu dunida keenay nabad iyo jaceyl. Annagoo akhrin doona kitaabka quduuska. Marka ugu horeysa baan ka bilaawna kitaabka quduuska, Yooxana cutubka 13aad aayadda 16aad. Shaani, aayaddaas noo akhri ee wanaagsan ee quruxda badan.
Ilaahay intuu dunida jacayl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay, in mid kastoo isaga rumaystaa uusan lumin, laakiin uu lahaado nolosha weligeed ah. Halkan waxaa naloo sheegaya Ilaahayna hortaba inuu dunida jacayl u qabo, waayo isagaa wuxuu yahay jacayl. Ilaaha anaga ka hadlayno isagaaba wuxuu yahaba jacayl. Marka maadaama aaminsanahay Ilaaha Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska, hadalka Ilaahay waayo wiilka Ilaahay markaan dhehayno oo imaado dunida imaaday, waxa waa isagaaba wuxuu ka samaysan yahay jacayl. Isaga dhanna wuxuu yahay jacayl. Isaga marka jacaylku dunida u qabay ayuu wuxuu siiyey wiilkiisa. Saasuu noo jecelayn inuu anaga dembigeena naga qaado, waayo Aadam ayaa dembiga keenay dunida. Hal ninaa dembiga keenay. Aadam iyo Xaawo waa ogtihiin inay ku noolaayeen beer wanaagsan oo qurux badan oo jannada dadka Soomaalida u yaqaanaan oo la dhaho Eden Garden la dhahayay ay ku noolaayeen, meel farxad leh ku noolaayeen. Ilaahay wax walbuu u dhiibay, wax walbuu siiyey, wax walbuu dhahay u taliyay, wax walbuu ka sarraysiiyey. Saas ay tahay wuxuu yidhi hal sharci u dhiibay: geedka ha cuneen, haddaa cuntaan waa kala dhimana. Geedka markay cuneen waa laga soo tuuray, waa ogtihiin, way qalday galeen. Marka Aadam dartiisa ayaa dunidii hadda qaribaanta ugu jirtaa, dagaalada ugu jiraan, naceebka u imaaday, xumaanta u imaatay, dembiga uu sii batay. Laakiin Ciise Masiix oo hadalka Ilaaha nool, Aadamka labaada la dhaha ama Aadamka dambe, wuxuu u imaaday inuu jacaylkii dhammaystiro, jacaylku Ilaah noo qabay awalba, uu awalba nala noolaa, uu nala joogay, Ilaahay agtiisa aan ku nooleen ayuu rabaa in gadaal noogula celiyo. Marka see nooloo celin karaa? Waxaa nooloo celin karaa inuu jacaylkii imaado. Wiilkii Ilaahay ayaa imaaday, isagaa noo dhintay, isagaa dhimashada ka sarkacay. Qof kasta oo rumaystana waxaa la siinaya nolosha weli, jannadii uu Ilaah ugu talgalay ayuu geynaya. Marka Ciise Masiix isaga waxaa la dhahaa boqorka nabadda, boqorka jacaylka ayaa la dhahaa. Ilaahayna waa Ilaaha nabadda iyo jacaylka ayaa la dhahaa. Magaciisa dhanaaba jacayl ah, waayo waxaa la dhahay anagoo jeclaan waan jecelnahay isaga, waayo isagaa marka horena jeclaaday. Kow isaga ahaa jacayl. Ilmahaaga haddaad jacayl ku korisid.
Jacaylkaasi kaa dhaxlayaan, ayagana oo ku jeclaanayaan. Laakiin haddaa nacayb iyo dil iyo dhibaato ku korisid, way kaasii cararayaan. Marka annaga ma haysan Ilaah laga baqaayo oo ka baqa, ka carara, ka cabsada laleeyahay, qabriga kugu sugaya, carabiyu rabaa bursug madax kaa, waxaas ma hayna annaga. Annaga waxaa haynaa Ilaah jacayl ah oo nabad ah oo naxariis ah oo wiilkiisa noo soo diro oo quduus ah oo qof kasta maanta casharkan wuxuu ku socdaa, qof kasta Soomaaliya ku socdaa, qof kasta oo Soomaali ku hadla, Soomaali dhan uu ku socdaa, 28 milyan oo Soomaalida.
Saas.
Ilaah waxaan ka baryaana kulli inay gaaraan message-kan wanaagsan, waayo message-kan iyagu ku socdaa, Ilaah baa soo diray. Ilaah baa wuxuu leeyahay iga gaarsiiya dunida dhan intaan jecel idiin qabo wiilkayga idin siiyey, qof kastoo isaga rumaystana ma lumaaye, kulli jannada soo galayaan, dadka ha aqbalaan. Marka idinkaa idinka rabaa inaad go'aanka gaartaan oo aad qaadataan oo aad soo maxay masiixi noqotaan. Laakiin haddaa weli aad rabtid inaad sii ogaatid Ilaahan ku jecel, waa Ilaahay Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, waa kii ku yiri wa kutubii wa rasuuli aamina lagu yiri. Maxaa aaminaysaa haddii aadan akhrininba?
Akhrininba, ha.
Kitaabka quduuska soo degsada, fiiriya walaalayaal. Ilaaha naloo sheegi jiray oo nagula cabsiinayo oo xasidka ahaa ma aha Ilaaha kitaabka quduuska qoran. Kitaabka quduuska waxaa qoran Ilaah jacayl iyo nabad ah, isagana u imaaday jacayl iyo nabad dhexdeena inuu siiyo, qalbigeena nabad iyo jacayl inuu siiyo ayuu rabaa. Marka Ilaahaas weeyaan, haddaa aaminana kulligeen waxaa helaynaa jannadaan galaynaa. Haddaa akhrisana hadalkiisana nololuna siinaya, waa isagaa wuxuu yahay nolol iyo jacayl ya iyo nabad.
Yes, waa saas. Fiiri, waxaan leenahay wuxuu la yimid baan leenahay Ciise Masiix uu imaaday dunida, uu imaaday aan leenahay. Marka imaashaha uu imaanayo, wuxuu u imaadayba dan uu danaynayo ama jaceyl uu qabo dadka ayuu u imaadayba.
Ku qabo.
Yaa dunida inta badan diimaha dhanba waxaa arkaysaan qofka bini'aadamka wuxuu isku dayayaa Ilaah kor inuu u gaaro, inuu Ilaah raali garayo oo kor u gaaro, laakiin Ilaahayna ya Asaga noo soo degtay jeceyl uu noo qabo aawadeed, sida aawadeed ayuu dhulka u imaaday.
Uu noo soo degtay.
Waata marka la leeyahay dunida Ilaah jeceyl intuu u qabo ayuu siiyey. Marka dunidii u imaaday Ciise Masiix waa ereygii Ilaah oo jir noqday oo dunida imaaday, isagoo socda sideena oo kale u socda ayuu imaaday. Jirka bini'aadanka wuxuu ahaa bini'aadan 100%, ruuxiyan wuxuu ahaa Ilaah buu ahaa. Laba dabeecad buu lahaa, dabeecadda Ilaah iyo dabeecadda bini'aadanka ayuu lahaa. Si bini'aadanka maaragtay uu u tuso in Ilaah uu jecel yahay maaragtay asna u yimid. Waa sida maaragtay adigoo oo tuulo yar iskaga nool oo boqorkii waddanka adiga uu ku imaaday, kusoo booqday. Farxad baa la reerayn lahayd. Waxaa leedahay, ma boqorkiiba aniga isoo booqday? Marka boqorka markuu kusoo booqanayo waxaad dareemaysaa jeceyl inuu kuu qabo ayaa dareemaysaa, danayn aan ku danaynayo ayaa dareemaysaa, waayo adiga daraadda ayuu u imaaday. Marka Ciise Masiix adiga idaawanaya daraadda ayuu dunida u imaaday. Ilaah jir aadama soo qaatay, adiguna ku jecel yahay. Jeceylkiisa inuu kuu muujiyo ayuu u imaaday, nabadda inuu kuu muujiyo. Meel walba uu imaanaya Ciise Masiix dadka dhan wuxuu dhahay, nabad ha idinla jirto, nabadeedana idin siinaa, Ayadaha u akhrisan doonaa.
Amiin.
Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa qofka kobaha ka tolinaysa kobihiisa la fiiriyaa. Ciise Masiix intuu dunida joogay 3dii sano oo dunida dhex maraayay oo dadka wax baraayay, hal mar qof xataa muusan dharbaaxin, hal mar hadal canaana qofna xataa kumuusan dhihin. Wuxuu ahaa qof wax walbaba oo qof uu ugu yimaado oo u baahdo uu siinayu ahaa. Wuxuu ahaa mid naxariis badan, wuxuu ahaa mid jeceyl badan, wuxuu ahaa mid maaragtay nabad badan oo dadka dhanna u sinaa.
Waa run.
Marka wuxuuna tusaayey oo na siinayay tusaale bini'aadanimada ah: aniga waa idin dhex joogaa, waxaan idin keenay waa nabad, waxaan idin keenay waa jeceylkayga. Ma arkaysaa, kuwii baahnaa intuu u imaaday ayuu baahida ka tiray oo yiri cunteeya, iyadoo cunto aysan oolin meesha. Marka waxay taas dareen na siinaysaa inuu aad badan noo jeclaa, jeceylna uu keenay dunida, inuu aad badan uu danaynayo nabadna dunida inay timaado. Marka qof walba uu asaga u yimaado wuxuu ahaa qof dareemaya in nabadi ag joogto, qof dareemaya jeceylka Ilaah inuu haysto uuna u imaanayo. Marka Ilaah jeceylkaas weyn ayuu dunida u qabaa. Dunidana jeceylkaas waxaa keenay oo maaragtay mas-uulka ahaa Ciise Masiix oo dunida noogu imaaday oo na tusay jeceylkii Ilaah. Marka kulligeen waa wada ognahay qaynuuno ayaa jira oo Ilaah iyo bini aadan ka dhexeeya. Marka qaynuunka ugu weyn ee Ilaah uu na siinayo ayaaba waxay noqotayba inaan isjeclaano, waayo Ilaaha jeceylkaa qaynuunkiisuna waa qaynuun jeceyl ah, laakiin ma aha qaynuun isdil ah, qaynuun maaragtay isnaceeb ah, ee qaynuun maaragtay dadka la kala qaybinayo ma aha. Qaynuunka Ilaah waa qaynuun jeceyl ku dhisan. Marka waxaan akhrinaynaa Matayos 22 aayadaha 36 ilaa 40. Kadibna waxaan arkaynaa qaynuunkan waa qaynuun hore usii qornaa axdigii hore, iyo Ciise Masiix markuu asna dunida imaaday isla axdigan maaragtay hadduu yaalo meesha sida uu u cusboonaysiinayo, uu u qurxinayo oo loo wanaajinayo waa arki doontaan, waayo isla jeceylkii ayaa lasii buuxin doonaa haddii Ilaah idmo. Marka waxaan akhrinaynaa Matayos 22, 36 ilaa 40.
Ama akhrinaysa.
Okay. Macallimow, qaynuunkee baa sharciga ugu weyn? Markaasuu ku yiri, waa inaad Rabbiga Ilaahaaga ah ka jeclaataa qalbigaaga oo dhan iyo naftaada oo dhan iyo caqligaaga oo dhan. Kanu waa qaynuunka ugu weyn oo ugu horeeya. Ku labaad oo eegna waa kana: waa inaad deriskaaga u jeclaataa sida naftaada.
Sida naftaada. Sharciga oo dhanna iyo nebiyadana waxay suran yihiin labadan qaynuun. Markaysaa qaynuunka nala siiyey muxuu noqdayna? Qaynuunka Ilaaha jeceelka wuxuuna siinaya qaynuun jeceel ah. Jeceelkana wuxuu keenaa wax walba maarata hareeraha yaal dhan inay wada hagaagsanaadaan, nabaddana way imaanaysaa. Markaa qof jeceshahay, nabad ayaa kula joogaysaa. Markaa dad aad jeceshahay, nabad baa kula joogaysaa. Markaa gruub aad jeceshahay, nabad baa kula joogaysaa. Nabad waa iska socotaa. Marka Ciise Masiix isagoo ah Ilaaha jeceelka oo na jeclaaday, magaciisana la yidhaahdo waa jeceel, waayo kitaabkana waxaa ku taalo maaragtay, kaan aan jeclayn Ilaah ma yaqaan, waayo Ilaah waa jeceel. Ilaahaas jeceelka ah ayaa wuxuu noo keenay sharci jeceel ah. Marka dunida intaan joogno qaynuunada aan ku dhaqmayna maxay tahayna? Qaynuunka dhan waxaa ugu horeeya, ugu weyn baa la yidhi, waa kana: waa inaa idinku isjeclaataan, anigana waa idin jeclaaday, idinkuna isjeclaada, waayo isagaa marka hore ina jeclaaday. Marka qaynuunka ugu weyn, qaynuunka nala siiyey maxay tahay haddaan nahay Masiixiyiin? Ilaaha nabadda wuxuuna siinayaa qaynuun nabadeed. Ilaaha jeceelka wuxuuna siinayaa qaynuun jeceel, inaan isaga jeclaano, anaga isjeclaano, dadkana aan jeclaano. Markaas maxay noqonaysaa? Nabaddiina waa imaanaysaa. Marka Ciise Masiix wuxuu dunidana u imaaday inuu nabadda buuxiyo oo dhammaystiro ya.
Amiin, amiin, amiin. Waa sidaas. Waxaa kaloo idin akrinaya Yoxana 13:34 iyo 35. Waxaa ku qoran: "Waxaan idin siinayaa qaynuun cusub," ayuu leeyahay Rabbiga. "Waa inaad isjeclaataan sidaan idin jeclaaday, idinkuna waa inaad isku jeclaataan. Sidaasay dadkoo dhammi idinku garan doonaan inaad xerteedii tihiin haddaad jacayl isku qabtaan." Annaga meeshaan Rabbiga wuxuuna barayaa jacayl keliya. Qaynuunka nala siiyeyba waxaa waayeba inaan isjeclaano. Ilaahayna annaga kuma caabudno, maxaa la dhahaa, cabsi, ee waxaan ku caabudnaa jacayl. Isagaa jacayl ah, waa tashiino noo macneynaya. Maadaama isaga jacayl yahay, jacaylkiisa markuu naga buuxiyo wuxuu leeyahay: "Idinkana isjeclaada, ummadda kale jeclaada, dariskaaga jeclaada, cadowgiina xitaa jeclaada." Kitaabka Quduuska waa kitaabka keliya uu ku qoran yahay "Cadowgaaga jeclow, u ducee kuwa ku habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa ku silciya, saa u noqota carruurta aabahooda jannada ku jiro ku daysto." Ilaahay dadka dhan uu ma kala jeclo. Ummaddu abuurtay dhan, kan xun iyo kan fiicanba, wuxuu siiyaa roobka iyo qoraxda. Qof kasta isagaa jecelba, isagaa abuurto, arigiisa ka abuuray. Annagana wuxuu leeyahay: "Qaynuunkayga xajiya." Qaynuunkayga maxaa waay? Dhahay qaynuun jeceyl ah waay.
Amiin.
Is wada jeclaada. Haddaan annaga dhan isjeclaano oo dariskeena jeclaano oo Ilaahay jeceyl ku caabudno oo, maxaa la dhahaa, cadowgeena jeclaano oo kuwan habaara u duceyno, kuwan xumeeya aan wanaajino, Ilaahay waxa waaye nabada wadanka dhan helaynaa. Saas darteeda waxaa lagu leeyahay Ciise Masiix nabadoo keena. Qalbigaaga xitaa nabadaa helaysaa, waayo qalbigaaga marka aad maxay walwalsan tahay oo qof kaleta isku dhaarsan tihiin ama dad kale naceeb idinka dhexeeyo ama dad kale dagaal idinka dhexeeyo, jacaylka waxaa kasoo horjeeda naceeb ya, nabadan waxaa kasoo horjeeda dagaal. Dagaal haddaa ku jirta hadda Soomaaliya oo kale, 30 sano wadankan dagaal ka dhacay, meeqa dhalinyar ku dhimatay, meeqa waayeel ku dhimatay, meeqa hooyo ku gablantay? Maxaa dhibaatooyinkaas dhan keenay? Waxaa keenay naceeb iyo dagaal. Ilaahay ma rabiyo saas. Laakiin haddaan is wada jeclaano oo cadowgeena xitaa jeclaano oo dariskeena jeclaano oo annaga dhan is wada jeclaano, Ilaahayna aan jeceyl ku caabudno, markaas waxay noqonay naf badanaa badbaadayso. Cabsidii iyo walwalkii waxay u bedelmaysaa farxad. Dagaalkiina wuxuu isku bedelaa nabad. Naceebkiina waxaa ka imaanaya, maxay tahay, waa la tirtiraa, waxaa ka xoog badinaya jacaylka, waayo jacaylka Ilaahay maxay tahay, cabsida iyo dagaalada banaanka u tuuraa. Qofkaa jeceshaa xumaantiisa maba arkaysidba.
Saas.
Maanta anidaa Shiino jeclahay, ma u maleeyaba qof ka fiican inuu adduunka saaran yahay. Saasoo kale isagana hadduu jecel yahay Shaanihi, qof ka fiican adduunka saaran maku noolu is dhahaa adduunkan dhan. Maxaa keenaya? Waayo jacaylka xumaantu kaa qarana, xumaan dhan maba arkaysa. Waxaa jeceshahay wanaagiisa basaa arkaysaa. Annaga marka saa darteeda kitaabka Quduuska ah waxaa ku qoran Ciise Masiix inuu nabad keenay, jacayl keenay. Saas ayaa ku qoran, inuu yahay boqorka nabadda, boqorka jacaylkana yahay. Saasaa ku qoran kitaabkeena dhana jacayl ah. Marka haddii oo laakiin dadka qaar rabaan inay si qalada wax u sheegaan ama fikrad qalad ay soo jeediyaan oo kaleeto, horta waxaa ku jirta meelo qaar oo kitaabka Quduuskana leeyahay waa laydin nici doonaa. Yaa nanacay? Laakiin waa markaa Masiixiga noqono. Dadka aan Masiixiga ahayn na nacay. Kitaabka Quduuska ku qoranta waxaa la dhahay mar baa iman doonto oo inta laydinka bixiya synagoga laydin dili doono, dad u malaynaya inay Ilaah u adeegayaan. Ilaah iyo aniga toona ima yaqaanaan dha Ciise Masiix wuxuu dhahay Ilaah ma yaqaanaan dadkaasi, waayo Ilaah waa jecel. Laakiin yaa waayo waxa ku nacayo? Waa dadka markaa Masiixi noqotay oo jacaylka qaadatay, nabadda qaadatay, kuwii nabadda aan rabin oo dagaal ku faa'iidayay oo guryaha dadka dhacaya oo dhiigga dadka cabaya oo xoolahooda bililiqaysanaya.
Kuwaas kula
Kuwaas ma ogolo nabad iyo jacayl. Adiga ka hor imaanaya, kuwaas cadow kula noqonaya, shaydaankaa soo adeegsanaya, kabacdi marka dagaal keenayaan. Dagaalka markay keenaan, adiga dagaalka daada ku jirin gacmaha taagatid, saasaa la dhahaa. Marka Ciise Masiix weligiis weligiis waxaa boqorka nabadda. Taqsi xitaa inaad dharbaaxdo looguma talagelin, aad disho xitaa laguguma talagelin. Rabbiga wuxuu dhahay seefta meesheeda ha lagu celiyo. Dagaal dhan ma ogolo.
Laakiin si qalad ah yaan weligaa wax lagugu sheegin. Adiga kitaabka akhriso, luuqadda adi waa taqaanaa, akhriso, gala kitaabka, soo degsada kitaabka quduuska, bilow iyo dhammaad akhrista, waa arki doontaan. Waxaan jeceyl ahayn kama arkaysid. Ma aha kii la dhahayo kale aniga mindidaasaa diinteeda maxay tahay inaan ku fidiyo la ii keenay, mindiyaa lagu fidinaya lagu leeyahay. Masiixiyadda jeceyl lagu fidiya. Maanta haddaa ka baxdo, qofku dilaya kaa daba imaanaya ma leh. Haddii aa maxay ahayd caysid xitaa, wax kaa daba imaanaya ku dilaya ma leh. Laakiin diimaha kale haddaa soo hadal qaadid, waa lagu dilaya. Nebiyadooda haddaa soo hadal qaadid, waa lagu dilaya. Haddii aad tira waa ka baxaana, waxaa lagu qofka diinta ka baxa qoorta ka gooya. Maxaa dhacay? Ilaahay miyuu ku isaga qofkuu rabo dili karin, qofkuu rabo nooleyn karin? Marka sidaas waxaa ku ogaanaysaa masiixiyadda kii baxo wuxuu dhahay kabahaaga ka jafjafo ka tago dhahay, kan xuni kan fiicanba Ilaaha abuurtee faraha ka qaado dhahay. Marka saasaa ku ogaanaysaa inuu yahay boqorka nabadda, oo masiixiyaddana jacayl iyo nabadaa lagu faafiyey. Taasayna adduunka ku gaaraysaa, taasaana aana xaqa ah, waayo Ilaah waa jacayl.
Waa saas.
Haleluya.
Fiiri, nabadda iyo jaceylka waa ognahay kulligeennaba inay yihiin wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka maxay kula tahay adiga daawanayo Ilaah jir aadama soo qaat dunidan imaaday oo maaragtay rabo inuu dadka maaragtay dhex maro ama dadka wax u qabto, maxay kula tahayna? Waxaan aaminsanahay in adi laftigaaga aa leedahay Ilaah waa ilaah nabadeed, waa ilaah jeceyl ah. Ilaahna wuxuu faafinayaa jeceylkaas iyo nabaddaas ayuu faafinaya, annagana uuna barayaa inaan jeceylkaas iyo nabaddaas faafino. Waxaan arkaa dad badan oo mar walba dhahayo, walaalaha masiixiyiinta dhahayo, idinku mar walba waxaa ka hadashaan jeceyl baa ka hadashaan, mar walba waxaa ka hadashaan nabad baa ka hadashaan. Maxaa dhacayna? Waxa sababtu waxay tahay waxay haystaan kii nabadda keenay, kii nabadda siiye iyaga, kii jaceylka siiyey.
Kitaabkeenaaba ahba jacayl iyo nabad.
Ya kitaabkaas ayay haystaan. Marka mar walba waxaan macnaha aan ka hadalnaa dadku inay nabad haystaan. Waddankeennana waxaan Ilaah ugu baryaynaa nabad asaga inuu haysto. Waxay nabad ku heli karaan inay qaataan oo rumeeyaan boqorka nabadda, waa ilaaha nabadda, inay aaminaan oo dhahayo dadkayga waa ii siman yihiin, aniga dadkayga waa wada jeclahay, anaa abuurka ka abuuray, muuqaalkayga ka abuuray, jecelkaas aan u qabo aawadeed ayaa waxaan rabaa inay nabad noolaadaan, inay jeceyl ayagana haystaan, is wada jeclaadaan. Sidaa aawadeed ayaa waxaan rabnaa dadkeenna inay maaragtay garowsadaan oo fahmaan in Ilaah ayagana wada jecel yahay, Ilaah jeceyl uu dunida u qabo. Marka hadday aayadda aan soo akhrinay, Soomaalina waa ay ka mid tahay, adigna waa ku jirtaa kuwa nabadda maaragtay Ilaah uu u keenay, jeceylka Ilaah uu u keenay. Haddii jeceyl uu kaa maqan yahay, nabadna ay kaa maqan tahay, waxa kaa maqan waa Ilaah runta ah. Waxaa kaa maqan waa Ilaaha dunidan uu imaaday maaragtay inuu nabad siiyo, inuu jeceylna siiyo.
Sax.
Sida aawadeed Ilaahaas runta ah, ee Ilaahaas jeceylka ah, Ilaahaas nabadda ah rumayso, si nabadda qalbiyana u hesho, jeceylka qalbiyana u hesho, kadibna u noolaato maaragtay habkii Ilaah uu rabo inaad adigna u noolaato.
Sax.
Marka Ilaah markuuna siinayo uu leeyahay waxaan siinaya qaynuun cusub. Waxa waaye kitaabka Ciise Masiix wuxuu leeyahay aayado kaleeto uu ku leeyahay Matayos cutubka 6aad, aniga umaanan imaan inaan tirtiro sharciyada, inaan tirtiro, laakiin waxa umid inaan dhammaystiro sharciga, inaan dhammaystiro sharciga. Maxaa lagu dhammaystiran? Bal u fiiri, waxaa lagu dhammaystiro waa jecel. Sharciga dunida loo dham keenay dhanba waa jecel. Wuxuuna ku leeyahay aniga intaan idin anaa idin jeclaaday marka hore, idinkuna is jeclaada. Saa anigu idin jeclaada, idinkuna isku jeclaada. Marka jecel inuu keena taasaa kuu cadaynayso inuu asna jecel yahay, taasaa kuu cadaynayso. Aniga waa idin jeclaaday, idinkuna is jeclaada ayuu uu Rabbiga leeyahay. Marka intuu dunida joogana qof walbaba, kuwa xun iyo kuwa fiicanba, kulligood waa u wada sinaayeen. Xataa marka qaarkood waxaa lagu dhaleeceeyey, la yidhi wuxuu la socdaa kuwa maaragtay dambiilayaasha iyo canshuur qaadayaasha ayuu la socdaa oo cunto la cunaya, la fariisanaya, waayo wuu soo dhawaysanaya qof walbaba, waayo jecel ayuu qabaa, waayo bini aadamka dhanba isagaa ka abuuray, muuqaalkiisa ka abuuray. Qof uu u danqanin maaragtay uusan u naxariisanin absolutely ma laha. Marka waxaa ogaataan markaa maqashaan Ciise Masiix, markaa maqashaan, ha u malaynina qof bini aadan ah meel taagan. Waa Ilaah oo jir aadam soo qaatay, Ilaahaasoo jecel uu ka buuxo, Ilaahaasoo nabadda dunida siinaayana isaga inuu yahay. Marka sidaas inaan u garanno ayaa wanaagsan. Ilaah markuu dunida yimid, Ciise Masiix markuu dunida imaaday, wuxuu dunida la imaaday oo keenay waxa waaye nabad iyo jeceyl ayuu keenay, si nabad iyo jeceyl dunida ay ugu faafto.
Sax. Haddaan u akhriyo Yoxana 15 aayadda 13, 14, waxaa ku qoran: nina ma leh jacayl ka weyn inuu nin naftiisa u bixiyo saaxiibadiis. Saaxiibaday baa tihiin haddaad yeeshaan waxaan idinku amray. Naftiisa inuu noo bixiyo noo cadeynaa halkaan.
Amiin.
Ciise Masiix isagaa imaaday oo noo dhinto, dhimashada ka sarkacay. Ilmihii Ilaahayaa tihiin. Haddana wuxuu dhahay saaxiibaday xitaa waa tihiin.
Wow.
Saaxiib ninna ma leh jacayl ka weyn inuu nafsadiisa u bixiyo saaxiibadiis. Nafsadeyda dhammeeda idinka idin bixinaa dha, because isaga wuxuu haystaa amar uu naftiisa ku bixiyo oo kusoo ceshto uu haystaa. Waa Ciise Masiix, waa kan meydka kiciyey, indhoolaha indhaha u sameeyey, cuuryaanka cagaha u sameeyey, baraska daaweeyey, jiniyada bixiyey, ya wax walba sameeyey. Ya maanta xitaa shimbiruu abuuray oo afuufaya dhahdaan. Kitaab kale ku qoran yahaa jiro oo maxaa la dhahaa qisooyinkiisii Waqtigaas iyada ah laga sheekeyn jiray ayaa laga soo qaatay, meeshaas laga soo qaatay, buugu ku qoran yahaa jiro. Marka oo qisooyinkiisa laga sheekeynaya Ciise Masiix wax walbuu sameeyey. Kitaabkan waxaa ku qoran isaga waa abuuraha wax walba sameeyey, kan xukumi doona markuu soo noqdana xukumi doonana waa isaga. Wuxuu leeyahay naftayda ayaa idiin bixiyay jacayl aan idiin qabo, jacaylkaas ka weyn ma leh. Waa jacaylkii ugu dambeeyey. Dembigaaga ka war maanta adoo la rabo in lagu geeyo crosska oo la rabo ka weyn lagaa sii dembi aa gashay weyn oo la yiri dhimashaa ku xukuman tahay, uu booskaaga galay isaga ku dhahay gabadheeda hala daayo, free ha noqoto, wiilkayga hala daayo, free ha noqdo, anaa booskooda galaa. Gacmaha saas crosska la geeyey oo lagu qodbay oo dartaa iyo dartay iyo dembiga dunida oo dhan ayuu u dhintay Ciise Masiix, dhimashadana ka sarkacay 3 maalin kadib. Isagaana soo noqonaya, isagaana u xukumi doona. Isagaa wuxuu leeyahay nafsadeeda aniga idin siiy. Marka walaalayaal, haddii artaan inaad kusoo biirtaan familka Ilaahay oo jacaylkan Ilaahay idiin qabo aad ka qayb qaadataan, waayo isaga jacayl idiin qabo, idiin dhinto, idiin imaado dunida, Ilaahay idiin imaado waaye. Qalbiga ka rumaysa, afkana ka qira Ciise Masiix toobadkeena, oo waxaa tiraa Rabbiyo Ilaahayo, maanta waan ku toobadkeena, waxaan qalbiga ka rumaysanaa, afkana ka qiranaa Ciise Masiix inaad tahay rabbigayga, badbaadiyahayga. Rabbi Ciise, ruuxaaga quduuska haya hogaami. Intaan waxaan ku ducaysaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska, aamiin. Waxaa noqona qof jannada loogu bishaareeyey, familka Ilaah ka tirsan, farxaddana helo, jacaylka iyo Masiixana ka faa'iidaysta hela. Jacayl iyo nabad ayaa helaysaa inta adduunka joogtid, aakhirana waxaa helaysaa jannada helaysaa. Niyadaada farxad ayay ku noolaanaysaa, waayo qalbi dilan faa'iido ma laha ya.
Yes, waa saas. Waxaan ka soo hadalnay hadda jaceylka Ilaah iyo inuu jeceyl aawadeed Ciise Masiix dunida u imaaday. Annagoo ciwaankeena uu yahay Ilaah wuxuu u imaaday dunida Ciise Masiix jeceyl uu dadku u qabo iyo nabad inuu dunida keeno. Waxaynoo akhrinayaa Yuxana cutubka 14aad aayadda 27. Waxaa ku qoran: "Nabad baa idinkaga tegayaa, nabadaydana waan idin siinayaa. Sidai dunida idin siiso anigu idin siin maayo. Qalbiyadeenna yuusan murugoonin, yuuna baqin." Ma arkaysaa? Marka waxaa arkaysaa in Ciise Masiix uu u imaaday nabad inuu u imaado. Wuxuu leeyahay nabad baa idin siinayaa, nabaduuna siinaya. Wuxuu leeyahay nabadayda Nabadayda idin siinayaa.
nabadda qalbiga.
Xaguu nabaddaas siinaya? Marka qalbigeena ayuu nabadiisa uu ku shubaya. Maxaa loo baahan yahay? Inaad rumaysato Ilaaha nabadda inuu qalbigaaga nabadiisa uu ku shubay. Marka adiga nabaddaas aa hesho ayaa waxaa arkaysa adigana dad kaleta nabad inaad kula noolaanayso. Waxaan arkay walaalo badan oo Soomaali Masiixiyiin ah, markaa weydiiso, markaa maarata Masiixi aa noqotay maxaa dareentay, waxay aaminsan yihiin oo sheegayaan, xataa caddaynayaan, nabad baan helay, nabadda iga maqnayd baan helay. Nabadda maqnaydna ma aha nabad dagaaleed iyo darir iyo ma ahayn, waxay ahayd nabadda qalbiga. Qalbiguba markuu ku qaboobo waa marka nabadda dhabta adiga aa haysatid. Waana taas tan Ilaah maarata marka ugu horeysa uu ku siinayo nabadda ruuxiyanka ah ayaa helaysaa marka hore, waayo hab ruuxiyan ayaa lagu siinayaa si noloshaada ee ruuxadaasi inay saameyn ku yeelato jirkaaga, si jirkaaga nabad uu helo, caafimaad uu helo, kadibna maarata adna dad kaleeta nabad aa kula dhaqanto. Waxaa ku qoran halkaa marka nabad baan idinkaga tegayaa. Haddii uu naga taga xataa wuxuu inoogu tegay waa nabad.
Nabad, aamiin.
Nabad baan waxaan u helnay hadiyad ahaan u helnay.
Hallelujah.
Marka nabadiisina waa uu na siiyey. Marka waxaan waa hadiyad nala siiyey. Hadiyaddan nala siinaya yaa bixinayana? Ilaaha nabadda ayaa bixinaya. Waa sidaa aan u leenahay sababtaas in Ciise Masiix uu u imaaday nabad inuu keeno dunida. Wax kaleeto umuusan imaanin. Haddii fikir kale lagaa dhaadhiciyey ama siyaabo kale wax lagugu sheegay, waa inaad raadisaa meel Ciise Masiix uu qof ku dharbaaxay ama qof mindi inta u qaatay la dagaalay ama wuxuu diinan faafinaa dhahay oo seef qaatay oo soo ma jirto.
May.
Absolutely ma arkaysid. Meel walbaba waxaa ku arkaysaa inuu wax walba wanaagsan ee nabadeed uu dadku u sameynaya. Haddayna waan sheegay, waxa waa qofka kobaha ka tolinaysid kabihiisa la fiiriyaa. Wuxuu ahaa qof nabadeed ayuu ahaa.
Boqorka nabadda Boqorka nabaddaa la lahaa.
Nabaddaas ayuu waday, ayuu nabaddaas ayuu adna ku siinayaa. Marka Ilaaha nabadda rumee si nabadda adina dhab ay kugu noqoto oo jacaylka Ilaahna maarata uu adig kaa dhex shaqeeyo si aa u noqotid qofka Ilaah ugu talagalay inaad adna ahaato. Marka waxaan rabnaa waxay tahay dadkeena Soomaaliyeed inay nabadeysnaadaan, in nabadna ay helaan. Waddankeena waa arkaysaan, 30 sano in ka badan ayaa dagaalo ay ka jiraan. Ilaa haddana dagaaladii weli ma joogsana, way socdaan dagaalada. Waxa sababa waxay tahay aas-aaska dadka waxyaabaha ayaga ay rumaysan yihiin ayaa waxay tahayba sida maaragtay kitaabkeena ku qoran Yooxana cutubka 10aad aayadda 10aad: "Tuugga wax kale uma yimaado inuu wax dilo, wax dhaco, wax burburiyo maahe. Anigu waxaan u imid," ayaa Rabbi Ciise Masiix leeyahay, "inaa idinku nolol haysataan, noloshana badnaan u haysataan." Ma arkaysaa? Tuug ayaa yimid Soomaaliya, waa shaydaanka. Wuxuu keenay waxa waaye waa dagaal, wuxuu keenay waa isdhac, wuxuu keenay burbur ayuu keenay. Ilaa haddana way jirtaa ilaa ay ka rumaystaan Ciise Masiix oo dhahay: "Anigu waxaan idinkugu imid inaa idinka aa nolosha bannaan u haysataan. Anigu waxaan idinkugu imid idinka inaa nabad aa haysataan.
Nabad jacayl.
Anigu waxaan idinkugu imid idinka jacaylkayga inuu idinka buuxsamo." Haddii Ciise Masiix aad rumaysataan, waxaan aaminsanahay nolosha Soomaaliya wax badan baa iska bedeli lahaa. Adigana shakhsi ahaan waxaa aaminsanahay noloshaada wax badan inay iska bedelayaan. Waa laga yaabaa dunida inay kusoo weerarto marka aa hesho nabadda Ciise Masiix, dunida inay kusoo weerarto markaa hesho jacaylka Ciise Masiix. Laakiin maxay samayn karaan? Jirkan aadamiga keliya laga yaabaa inay dili karaan, laakiin ruuxadaada Ma taaban karaan, mana dhaawici karaan. Waxaana hadiyad ahaan Ilaah uu ku siinayaa waqtiga dambana jannadiisa inaa isagaa la joogaysid, waayo waxaad ku helaysaa waa hadiyad. Waxaana la yidhi idinku waxaa ku badbaadeen nimco ku timaadaan rumaysad, ma shuqulladiina si aan cidna u faanin, laakiin waa hadiyad Ilaah.
Amiin.
Hadiyad Ilaah ayay noqonaysaa jannada inaad tagto. Hadiyad Ilaah ayay noqonaysaa inaad hesho nabadda dunida, inaad hesho iyo nabadda qalbiga. Hadiyad ayaa ku helaysaa jaceylka Ilaah inaad hesho. Marka Ilaah wuxuu rabaa qalbigaaga inaad rumayso isaga si qalbigaaga nabadiisa ugu shubo. Wuxuu rabaa inaad isaga aad rumayso si qalbigaaga uu jaceylkiisa ugu shubo, adiga nabad aad dunida ku joogtid oo ku noolaatid.
Sax, waxaa noo akrinaya Roma cutubka 5aad aayadda 8, waxaa ku qoran: laakiin Masiixu waa inoo dhintay intaynu weli dembiilayaal ahayn, sidaasuu Ilaah jacaylkiisa inoogu muujiyey.
Amiin.
Ilaaha jacaylkiisa noo muujiyey inuu isaga Rabbi Ciise Masiix noo dhinto annagoo dembiilayaal ah. Qof dembi ku dhex jiro oo maxay ahate dembigiisa booskiisa la galaya ka war, qof xaqaa laga yaabaa inaa u hiilisid oo u aragtid inuu cadaalad yahay ama xaq yahay ama waxa oo dembi uuna gelin. Hataa qofkan dembi ma gelin, waa la gardaray, waa u hiilin karaa, laakiin qof dembiile ah qof u hiilinayo ma jiro. Qof booskiisii galaa annagoo dembiilayaal ah ayuu jacaylkaas saas noogu muujiyey Ciise Masiix uu noogu dhintay. Waayo Ilaah intuu dunida jacayl u qabay ayuu sii wiilkiisa keliya in qof kastoo isagoo rumaystaa uusan lumin laakiin ahaado nolosha weligeeda. Ilaaha ku jecel, jacaylkaasuu rabaa inuu ku siiyo. Hadalkiisiyaa kuu dhintay, dembigaaga isku talaabta ku qaaday, wuu maxay ka sar kacay, jannadu aada, wuu soo noqonaa, isaga ayaana na xukumi doono. Aayaddaa noogu dambeysaa noo akrinaya waxaa ku qoran Yoxaana 16:33, waxaa ku qoran: waxyaalahaas waxaan idinkula hadlay inaad nabad igu haysataan. Dunida ayaad dhib kala kulantaan, laakiin kalsoonaada, anaa ka adkaaday dunida. Haleluya.
Amiin.
Dunida anaa ka adkaaduu leeyahay Rabbi Ciise Masiix. Kalsoonaadu leeyahay. Dunida intaan ku noolnahay waa laga yaabaa dhib inaan la kulanno, laakiin Rabbiga nolosha wuxuu nooga tegey shiina watuu noo akhrina ayadaha: nabadayda idinkaga tegay uu dhahay, nabad baa idin siinaya, nabadda qalbiguna siiyey. Wuxuu dhahay dunida dhibka haddaa kala kulantaan adkaystuu dhahay, anaa ka adkaaday dunida, waa ka guulaysanaysaan.
Amiin.
Mugdiga iyo gudcurka iyo dhibaatada, habeenkii waxaa la oohinaa jirta, subxina farxadaa imaato. Dhibka waa laga dhex baxayaa, dhibka laguma waaraya, laakiin waxaa ogaataa meesha ugu dambeysa inay tahay hiigsanaysid, inay tahay wadnahaaga iyo farxad Ilaahay ka buuxinaya iyo nabad. Markaa ogtahay inaad jannada u socotid, markaa ogtahay jidka jannada inaad haysatid, markaa ogtahay Ilaaha nool ee qaaliga Rabbilcaalamiin inuu adiga ku jecel yahay, aniga jecel yahay, ummadda dhan jecel yahay. Jacayl uu u qabo dunida ayuu wiilkiisa noo soo diray, annaga darteen u dhintay, annagoo weli dembiilayaal ah, si naloo xoreeyo, dembigeena noogala xoreeyo.
Amiin.
Dhibaatadan adduunkana way ka dhammaanaysaa haddii aan isaga isku hadlayno oo isaga ku dheganaano oo yeelno warkiisa iyo qaynuunadiisa oo ah inaan isjeclaano, cadowgeena jeclaano, u duceyno kuwana habaar, wax wanaagsan u sameyn kuwana silciyo, waddankeena dhan aan u duceyno, dadka dhan aan gacmaha iswada qabsano, jacayl iyo nabad iyo naxariis aan ku joogno, aan ku sugno jannada oo ah Ciise Masiix oo keliya. Idinkana waxaan idiin sheegaynaa walaalayaal, jidka waa la helay, ha is adkeynina. Rabbiga fariintiisa uu idiin soo diray waa idiin imaatay.
Amiin.
Jidka nabadda iyo jacaylka iyo jannada waa Ciise Masiix. Toobadkeena, Masiixa soo raaca.
Aamiin. Waa saas, tala aad wanaagsan. Ma arkaysaan, waxa waa Ciise Masiix wax kale muusan imaanin inuu dunida keeno nabad iyo inuu dunida jecel siiyo maahana, wax kale uma imaanin.
Iyo dembiga inuu ka qaado.
Iyo dembiga inuu qaado, of course, ha.
Jannada kugu bishaareeyo.
Tan muhiimadda ugu weyn hadda aan ka hadlayna waxay ahayd in maaragtay aad ogaatid wax kale haddii lagu sheego inaysan ahayn wax saxa, waayo sida kitaabka ku qoran iyo Ciise Masiix waxa si uu sameeyey ayaanu ka hadalnay. Kitaabka sida ku qoran waa sidaas. Ciise Masiix wuxuu u imaaday nabad inuu keeno dunida.
Aamiin.
Wuxuu kaloo u imaaday jaceylkiisa inuu dadka siiyo, yaa nafsadiisa aawadeen u bixiyey, taasoo jaceylkiisa noogu muujiyey. Marka Ciise Masiix nabad buu adina kuu keenay, Ciise Masiix jaceyl buu adna kuu keenay, ee adna rumayso si aa u heshid iyo dembi dhaaf, yaas, si adna u heshid maaragtay jaceylkaas iyo nabadaas iyo dembi dhaafkaas.
Iyo dembi dhaaf. Hallelujah. Amiin.
Ya nimcada Rabbigan Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltamada Ruuxa Quduuska dhammaanteen ha inala wada jirto. Intaas waxaan ku baryaynaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska.
Iyo wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aamiin. Aad iyo aad badan ayaa idinkaga mahad celinaynaa sida aad noo daawateen. Waa inoo iyo cashirkan cashirka ku xiga hadduu Ilaah raali ka dhigo, halka ayaa isku arki doonaa. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadda Masiixa korkiina haato.
Nabadee.
Nabadee.